Aagaga bari ee buuraha Gooja Cadde oo xalay uu ka dhacay dagaal qaraar waxaa weli aroornimadan hore laga maqlayaa rasaas goos-goos ah oo ka dhacaysa. Xalay saqdhexe ayaa ciidamada SNM ay isku dayeen in buuraha dhanka bariga ah ay soo fuulaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal ay berri ku qaadaan ciidamada xaqudirirka SSC, balse waxaa loo dhigay cashir wax ku ool ah oo u dhigaya in aysan marnaba ciidamada xaqudirirka SSC ka seexan difaaca dadkooda iyo deegaankooda, iyo sidoo kale in ay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda tillaabo walba oo ay qaadaan ciidamada maamulka SNM. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa durbe ka jawaabay kadib marka ciidamadan maamulka SNM ay soo fuuleen buuraha, islamarkaana dhanka bariga ay isku dayeen in ay ka gudbaan, taas oo ciidamada xaqudirirka SSC ay ka bixiyeen cashir lama ilaawaana, islamarkaana ay u dhigeen dhankaas iyo ciidamada maamulka SNM. Dagaal qaraar ayaa xilligaas ka qarxay dhanka bari ee buuraha ku yaala Gooja Cadde, halkaas oo si weyn ciidamadu ay ugu dagaalameen. Ciidamada SNM ayaa doonayay in ay fuulaan saldhigga, waxayna qabeen amar kama dambaysa oo saraakiishooda ku sugan gudaha saldhiggu ay siiyeen in xilliga habeenka ah ay aaggaas fuulaan, balse waxaa amarkoodii oo dhan diiday islamarkaana meesha ka saaray ciidamada xaqudirirka SSC oo iyagu si walba uga hortegay in uu dhaqan galo amarka xubnaha saraakiisha maamulka SNM ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saaray amarkaas iyo dhaqangalkiisa. Xubnahan saraakiisha maamulka SNM ee Somaliland ayaa amarkoodii uu si toosa u jabay, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC iyo kuwa SNM oo faraha isla galay ay ku guuleysteen inay ka qabtaan hal gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaano ee ciidamadu ay isticmaalaan. Waxaa sidoo kale halkaas ciidamada xaqudirirka SSC ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ay ka qabsadeen ciidamada maamulka SNM, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in jab xoog leh xalay la gaarsiiyey ciidamada maamulka SNM, islamarkaana dib loogu riixay halka markii hore ay ka yimaadeen. Waxaana u suurageli weyday xitaa in amarka saraakiishooda ay dhaqangeliyaan oo ay buuraha sii saarnaadaan, taasoo ka dhigan in ciidamada xaqudirirka SSC ay yihiin ciidamo mayal adag oo inta badan ka jawaabaya tallaabo walba oo ay qaadaan ciidamada maamulka SNM. Ciidamada SNM ayaana qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku baarayaan ama ku yoolbaarayaan awoodda ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale hadba jawaabta rasmiga ah ee ay bixin karaan. Ciidamada maamulka SNM ayaa u muuqda in ay ku dhibaataysan yihiin gudaha Gooja Cadde oo muddo bil ku dhow aysan ka soo bixin, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin. Muddadaas ma helayaan gurmad toosa oo uga imaanaya dhanka maamulka SNM, taas beddelkeed waxay maciinsanayaan ilaa afar jiho oo difaacu uga xiran yahay, islamarkaana ah aag ay adag tahay in la galo, maadaama saldhiggan uu ku yaallo buuro dhexdood, goob dabiici ah oo dowladdii militariga ay samaysay, islamarkaana si toosa u ahayd saldhig dowladdii militarigu ay leedahay lana oran jiray Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaa hadda saldhiggaas isku waardiyeynaya, waxayna doonayaan in ay halkaas ku noolaadaan maadaama deegaanadii caadiga ahaa ee ay sinaba ugu noolaan waayeen. Ciidamada xaqdurubka SSC na waxay doonayaan in halkaas ay ku baaba'aan ciidamada SNM, islamarkaana ay noqoto xabaalo caan ah oo SNM ay yeeshaan, halka iyaguna ay doonayaan inay ka baxaan oo maalin walba ay weerar qaadayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada SNM, waxaana ay ka jawaabaan isku day walba oo ay qaadaan. Xilligan oo weli aroor hore ah waxaa rasaas goosgoosa laga maqlayaa aagaggii xalay lagu dagaalamay. Ciidamada maamulka SNM ayaana waxa ay weli ka harila'yihiin hal gaari iyo dhowr maxaabiis ah oo ciidamada xaqudirirka SSC ay ka qabteen gacantana looga dhigay, waxayna doonayaan haddii ay u suura gasho in ay hadda la wareegaan, islamarkaana ay qaataan go'aano kale oo gebi ahaanba meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira in ciidamada xaqudirirka SSC ay deegaanadaas maxaabiistooda iyo sidoo kale gaadiidkaasba gacanta ku sii hayaan. Balse ciidamada xaqudirirka ah waxay u diyaarsan yihiin in mar kale gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiisba ay ka qabsadaan marba haddii ay soo rogaal celiyaan, maadaama ay joogaan halkaas ciidamadii sida rasmiga ula diriiray ee markii horeba maxaabiista ka qabsaday. Ciidamada xaquudirirka SSC waxaa laga dareemayaa in ay ku jiraan diyaargarow baaxad leh, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan tillaabo walba oo ay qaadaan dhinacyada kala duwan ee arrimahan saameynta ay ku leeyihiin. Culayska ugu weyn ay wajahayaan ayaana waxay tahay in go'aan walba oo la qaataahi uu noqonayo mid ka qaraar midkii hore, islamarkaana ciidamada dadka deegaanku hadda ay si walba u diyaarsan yihiin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa laga sugayaa inuu qaato go'aan ah gebi ahaanba in ciidamadiisa uu la baxo. Taas ayaana ah go'aanka keliya ee xilligan la maqli karo, islamarkaana ka shaqayn kara gudaha deegaanada SSC. Dagaalada ayaa ah maalinba maalinta ka dambeysa kuwa si toosa usii xoogeysanaya, taasna waxay ka dhigan tahay in si toos ah ay meesha uga sii baxayso jiritaanka Somaliland iyo in deegaanadaas ay kasii arrimiso. Xubnihii ugu badnaa oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda islamarkaana Somaliland la shaqaynayay ayaa hadda gebi ahaanba gacanta ka taagay la shaqaynta maamulka. Waxaa qaybtood ay sheegeen inay arkeen cadaawad baaxad leh oo maamulkan uu ku hayo dadkooda. Qaarkood ayaa markii hore baraha bulshada ka taageeri jiray, balse maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan inay kasii fogaanayaan dhankaas iyo nidaamka Somaliland. Waxaana oo keliya hadda ku haray guud ahaanba beesha Dhulbahante saddex nin oo aan lahayn magacyo rasmi oo loo yaqaan, aabbayaashoodse ku magaca, maadaama iyagu aysan ahayn dad sinaba loo ixtiraamo ama sinaba bulshada magac ugu dhexle. Waa Ina Cambaashe, Indho Indho iyo Ina Kaahin, taasoo ka dhigan inaysan lahayn wax macno leh oo sidaa usii badan. Dadka qaybtood ayaa xitaa waxay u arkaan in qaarkood ay fakan karaan, islamarkaana qofka ugu dambeeya ee lasii joogi doona maamulka SNM uu noqonayo Indho Indho oo aan wax macnaa lahayn, Hargeysana aan dhinacna u dhaafin. Dagaalada ayaa u muuqda hadda inay yihiin kuwo saameyn leh, islamarkaana gudaha u galay godaha Gooja Cadde, waxaana bilaabatay in gaadiid dagaal iyo maxaabiisba laga qabsado ciidamada weerarka ah ee SNM, taasoo ka dhigan in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid jabka sii xoojisa, islamarkaana SNM hadda ay ku fakarayaan sidaa ay uga bixi lahaayeen ciidamadoodu dhankaas iyo Gooja Cadde, walow aysan hayn ilaa iyo hadda wax tillaaba ay qaadi karaan, taas oo muujinaysa in si walba ay u fashilmeen. Fashil ka gaaray ayaana ah mid gebi ahaanba meesha ka saaraya in nidaamkooda uu kasii arrimiyo magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee SSC, taasoo ka dhigan in uu yahay maalmihii ugu dambeeyey ee nidaamka maamul ee Somaliland, ayna hadda diyaar u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan ayna noqdaan maamul ka tirsan dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka, taasoo hadda uu u dirsaday Muuse Biixi Cabdi xubno beeshiisa oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, uuna dalbaday inuu arrintaas kala shaqeeyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo hadda loo magacaabay inuu noqdo ereyga arrimaha Somaliland. Odayaasha Dhulbahante way soo dhoweeyeen magacaabistiisa, waxayse sheegeen iyagu inaysan Somaliland ahayn. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka ciidanka ina Biixi iyo sidoo kale maxaabiista laga qabtay iyo guusha shacabka.